Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa kamid ah: Masar oo soo bandhigtay ciidamada iyo qalabka militari ay ku biirinaysa howlgalka AUSSOM, Soomaaliya oo ku guuleysatay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, markab dagaal oo Turkigu leeyahay oo soo gaaray Muqdisho, iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo xog ka soo saartay ujeedka u yimid dalka, Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey kadoodista wax kabedelka qodobka shanaad oo ay ku jiraan cutubyo xasaasi ah oo muran badan dhaliyey, iyo maxkamadda ciidamada Somaliland oo xukun dil ah ku riday askari qof ku dilay Caynabo. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarna ee Masar ayaa soo bandhigtay ciidamada iyo qalabka militari ay ku biirinayso howlgalka AUSSOM. Wasaaradda difaaca ee Masar ayaa soo saartay muuqaalo muujinaya askar iyo qalab militari oo ay ku jiraan diyaarado, kuwaasi oo loo soo dirayo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Tani waxay imaaneysaa maalmo kadib booqasho uu Qaahiro ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu ku sugnaa Masar, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Masar, Sareeye Guute Cabdilmajiid Saqar, ayaa kormeeray cutubyo loo diyaariyey in loo diro Soomaaliya, iyagoo uu hubiyey heerka diyaargarowgooda, qalabka iyo saadka ciidamada. Wasaaradda difaaca ee Masar ayaa muuqaal la sii daayay oo soconaya ilaa 2 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsi waxay kusoo bandhigtay diyaargarowga iyo qalabeynta ciidamada ka qaybgelaya howlgalka. Masar ayaa si rasmi ah u xaqiijisay dirista cutubyo ka tirsan ciidanka cirka ee Masaarida oo taageero siin doonaan ciidanka ka howlgeli doona Soomaaliya. Qalabka la dirayo waxaa kasoo muuqday muuqaalka diyaaradaha AT-802U, Mi-24 iyo Mi-17, iyada oo la filayo in sidoo kale la geeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Soomaaliya. Qaahira ayaa la filayaa inay kusoo biiriso ku dhawaada 1100 askari howlgalka Midowda Afrika, kaasi oo lagu taageerayo amniga, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Masar ayaa sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso ka goonaanta dalkaasi ee taageerada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo la xaqiijinayo in ciidamadan la dirayo ay gaarayaan heer sare oo diyaargarow iyo sidoo kale tababar xirfadeed. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa mar kale xaqiijiyey ka qaybgalka Masar ee howlgalka Afrika ee Soomaaliya, isagoo sheegay in ay tahay mas-uuliyad ka saaran xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Marka laga soo tago ka qaybgalka AUSSOM, Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis iskaashi difaac oo ogolaanaya in Qaahira ay ciidamo dheeraad ah u dirto Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb aanan ka ahayn howlgalka Midowda Afrika. Tallaabadanna waxay muujinaysaa xiriir milatari oo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya labada dal. Wasaaradda difaaca ee Masar ayaa sheegtay in ciidamada ka qaybgalaya howlgalkan ay gaarayaan heerka ugu sarreeya ee diyaargarow, iyaga oo maray tababaro xirfadeed oo u sahlaya inay si hufan oo karti leh u gutaan waajibaadka loo ogmaday xilli kasta iyo xaalad kasta. Waxaana la carabaabay in arrintan mar kale ay caddayn u tahay mowqifka taariikhiga ah ee Masar ee ku aadan ka qaybgalka firfircoon ee taageerada amniga iyo nabadda ee caalamiga ah.
Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdulaati ayaa muujiyey diidmada dalkiisa ee ah wax kasta oo wax u dhimaya ee midnimada Soomaaliya iyo joogitaanka ciidan ee Badda Cas ee dal aan marin toos ah ku lahayn. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in doorka sii kordhaya ee militari ee Masar uu muujinayo xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee la leedahay Muqdisho, iyadoo Soomaaliyana ay sii wado dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka khataraha kooxaha hubeysan. Waa tahay, markana markab dagaal oo Turkigu leeyahay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay ka bixisay xog ku saabsan ujeedka uu dalka u yimid markabkaasi. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xirtay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Turkiga, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Markabka dagaalka ee TCG Sancaktar oo kamid ah maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud oo soo booqday dekada. Booqashadani ayaa iyo sidoo kale soo dhaweynta maraakiibta dagaalka Turkiga ayaa kusoo beegmaysa xili dowladda federaalk Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dhismaha, tayeynta iyo qalabeynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xooga dalka Soomaaliyeed, si loo xoojiyo amniga badda loogana hortago khataraha amni ee ka imaan kara marinada badda, ayay tiri wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Booqashada waxaa wasiiru dowlaha iyo sidoo kale taliyaha ku heliyey, sida la sheegay, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga. Imaanshiyaha markabkan dagaal ee Turkiga waxa uu kusoo aadayaa iyadoo horaantii bishan Muqdisho ay bandhig dhoolatus duulimaad ah ay ku sameeyeen ilaa saddex diyaaradaha F-16 ah oo Ankara ay leedahay, kuwaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda ay ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh waxay ugu soo biirtay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika kadib markii ay heshay codad gaaraya 46 cod doorasho ka dhacday xarunta golaha ee magaalada Addis Ababa. Doorashadani waxay Soomaaliya ka dhigaysaa, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, xubin muhiim ah oo ka tirsan mid kamid ah golayaasha ugu saameynta badan arrimaha nabadda iyo amniga ee qaaradda. Soomaaliya ayaa golaha nabadda ku jiri doonta 2026 oo sanadkan ah ilaa laga gaarayo 2028-ka ee doorashada xigta. Guushan ayaa timid xili Soomaaliya ay sidoo kale hadda xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhigan in dalku uu yeeshay miisaan culus oo saameynaya go'aanada labada gole ee Afrika iyo adduunka. Waxay sidoo kale muujinaysaa, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, dib u soo kabashada maqaamka Soomaaliya ee masraxyada caalamiga ah iyo kalsoonida ay dalalka Afrika ku qabaan dowladnimadeeda. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa loo doortay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika muddada 2026 ilaa 2028, taasi oo ah guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, islamarkaana astaan u ah dib u soo kabashada kaalinta saxda ah ee Soomaaliya ay ku leedahay saaxadda diblomaasiyadda qaaradda iyo ta caalamka, ayaa lagu yidhi war ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan oo ka hadlay guusha Soomaaliya ayaa yiri: "Kalsoonida iyo taageerada ay Soomaaliya ka heshay dalalka xubinta ka ah Midowga Afrika waxay caddeyn u tahay isbeddelka togan ee dalka ka socda iyo xiriirka iskaashi ee sii xoogeysanaya. Horey waxaan xubin uga noqonay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, maantana waxaan ku fadhinaa Golaha Amniga iyo Nabadda ee Afrika." Waa hagaag. Haatanna baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey kadoodista wax kabedelka qodobka shanaad oo ay ku jiraan cutubyo xasaasi ah, kuwaasi oo muran badan dhaliyey. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalinkii labaad si adag uga dooday wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ayaa xildhibaanada labada aqal waxay falanqeeyeen cutubyo muhiim ah oo loo gudbiyey si dib u eegis iyo wax kabedel loogu sameeyo. Qodobada la horkeenay baarlamaanka oo ahaa cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa si gaar ah uga hadlayay maqaamka magaalada Muqdisho iyo su-aasha inay noqoto maamul goboleed gaar ah iyo in kale. Arrintan ayaa dhalisay dood iyo aragtiyo kala duwan oo ka dhex jira mudanayaasha.
Ajendaha kulanka oo ahaa dooda qodobada cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa ay sii anba qaadeen kadoodista cutubka shanaad ee dastuurka, ayaa lagu yiri bogga gaarka ah ee Golaha Shacabka, iyadoo oo la tilmaamay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim uu soo gabagabeeyey dooda la xiriirta cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana kulanka kan xiga uu ka dhici doono ee maalnimada Sabtida ah ayna bilaaban doonto dooda cutubka lixaad ku aadan. Doodan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka wax kabedelka dastuurka, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay cabasho ka muujiyeen sida hawsha dib u eegista loo wado. Dhanka kalena, tiro xildhibaano ah ayaa laga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada baarlamanka, taasi oo iyadana sii horeysay hadalhaynta ku saabsan hufnaanta iyo wadajirka geedi socodka wax kabedelka dastuurka lagu sameynayo. Waa hagaaga. Ugu dambeyntiina, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Somaliland ee gobolada ee bariga ah ayaa sheegtay in fadhi mas-uuliyiinta garsoorka uu ku yeeshay magaalada Caynabo kadib uu xukun dil toogasho ah ku riday askari hore uga tirsanaa ciidankooda laguna magacaabo Mursal Jaamac Cabdulaahi, laguna helay inuu si ula kac ah u dilayay marxuum Cabdi Hurre Xirsi. Maxkamadda ayaa sheegtay inay go'aamisay in falka dilka uu ahaa mid si cad loo qorsheeyey, islamarkaana cadeymo buuxa lagu xaqiijiyey dembiga oo lagu soo ogay eedeysanaha, taasi oo keentay in lagu rido xukunka ugu culus ee dilka. Sidoo kale, maxkamadda ayaa xukun 4 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Awil Ibraahim Maxamed, kaasi oo isna lagu helay inuu gacan ka geystay islamarkaana uu kaalmeyn u fidiyey dambiilaha sida hadalka loo dhigay falka dilka ah geystay. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa sheegtay in dambiilayaasha ay dhowaan ay gacan kusoo dhigeen ciidamada booliiska, taasi oo sababtay in si deg deg ah loo horkeeno hay-adaha cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciyad oo waafaqsan xukunada ama dhibaatada ay geysteen. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinayaan barnaamijyada wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalla ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la cayna, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.